Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Boorama Cable. Fadlan, haddii aad kanaalkani ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaalada dambe. Daawadayaal, sidoo kale waxaanu si xushmad leh idinkaga codsanaynaa in aad muuqaalkan like saartaan, maadaama ay anaga na dhiirigelinayso, dabcanna fideogani uu dad badan sii gaari doono. Haddaba aynu gudagalno mawduuceena maanta, waxaana uu ku saabsan yahay sida ugu habboon ee wakhtiga looga faa'iidaysan karo loona maarayn karo. Wakhtiga uu laga faa'iidaysto isla mar ahaantaasina la maareeyo waxa ay horseedaa hufnaan iyo wax soo saar wanaagsan. Dabcanna culays fara badan ayaa kaa yaraanaya, iyadoona aad guulo badan gaadhayso, waa haddii aad wakhtigaaga maarayso. Maaraynta wakhtiga iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga iyo in qorshe loo dejiyo wakhtiga waxa ay keenaysaa faa'iidooyin fara badan. Mar kasta oo aad howl qabanayso ama samaynayso, waxa ay u baahan tahay in aad jadwal samaysato. Horumar la taaban karo ayaad ku xaqiijin kartaa, iyadoona ay kaa caawinayso haba yaraatee inaanad dareemin wax welwel ah oo la xidhiidha waxa aad qabanayso, nooca uu doono ha ahaadee. Haddii wakhtigaaga aad si wanaagsan u maarayso, waxa ay ku siinaysaa in aad ogaato wakhtiyo kale oo dheeraada oo aad wax kale ku qabsan karto, adiga oo nolol maalmeedkaaga uga faa'iidaysanaya wakhtigaas dheeraadka ah ee kaaga soo baxay maarayntii aad ku samaysay wakhtigaaga. Maaraynta wakhtiga oo si fiican loo maamulo waxa ay keenaysaa fursado badan iyo wakhti yar oo lagu lumiyo waxqabadyada aan muhiimka ahayn. Xirfadaha maaraynta wakhtiga wanaagsan waa sifooyinka muhiimka ah ee ay dadku raadiyaan. Haddii aad si fiican u maarayso, waxa aad ku xaqiijin kartaa awoodo iyo himilooyin kala duwan. Shakhsiyaadka ku dhaqma maaraynta wakhtiga wanaagsan waxay awoodaan inay si wanaagsan u gaadhaan yoolalka iyo ujeedooyinka ay higsanayaan, waxaanay arrintaasi ku sameeyaan wakhti gaaban, maadaama wakhtigii badnaa ee kaa lumi lahaa aad maaraysay. Maaraynta wakhtiga ayaa waxaa looga faa'iidaysan karaa arrimo dhowra oo ay ugu horreyso mudnaansiinta howlaha aad qabanayso sida ay u kala horreeyaan, waxaanaad howlahaasi u kala qorsheynaysaa midba midka kale sida uu uga muhiimsan yahay. Maaraynta wakhtigu waxay muhiimad gaar ah siisaa shaqooyinka aad qaban lahayd in aad u qabato sida ugu habboon uguna degdega badan. Howl iminka aad qaban lahayd dib uma dhiganaysid, adiga oona hawsha ku hor taalla isla markiiba sideeda u gudanaya. Isla mar ahaantaasna waxay kaa caawin kartaa inaad aqoonsato dhibaatooyinka iman kara ka hor inta aanay hawshaasi soo bixin. Taasna waxa ay saamayn ku leedahay maaraynta wakhtiga. Howlo aanan muhiim ku ahayn, wakhti badanna uu kaaga lumi jiray, waxaad u baahan tahay in aad wakhtigaaga maarayso. Taasina waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa wakhtigii sida fudud kaaga lumayay adiga oo wax badan qabsan karayay. Hubso in aad ku bilowdo maalin kasta fikrad loona baahan yahay in isla maalintaasi hawshaasi lagu dhaqaaqo. Tixgeli inaad caado ka dhigato dhammaadka maalin kasta horay u sii soco oo qor liiskaaga waxa la samaynayo isla maalintaasi shaqada kale ee xigta. Habkaasna waxa aad u adeegsan kartaa adiga oo wakhtigaaga maareeya, isla mar ahaantaasina jadwal wanaagsan u sameeya. Wakhtiga oo laga faa'iidaystay guulo badan ayaa laga dhexlaa. Daawadeel, muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar si aad noo dhiirigelisaan.